Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada adduunka meel walba ka joogtaan. Haddaad ku cusubtahay YouTube channelka, inaad subscribe, like sarta ka hilmaamin. Soo dhawaataan. Maxaa la yidhi? Game waxaa soo ilaaday ee u dhexeeyay Borussia Dortmund vs Barcelona and Villa vs PSG. Hambali PSG iyo Barcelona. Aan u horumarnay hambaliyada Barcelona. Barca oo 4-0 ka kicisay Borussia Dortmund. Barca ma aha tiimka looga cabsiiyo Borussia Dortmund, waayo saddex game oo dambe soo dheeleen, laba ka mid ah soo badisay Barca, halka keliya hal baraajo ay heshay Borussia Dortmund. So hambali mar labaad Barca. Ninka Lewandowski laba gool dhaliyay bay waxaa u dhigneed inuu 105 gool uu ka dhaliyay Champions League, halka Raphinha uu hal laba labana uu caawiyey, halna uu ka xaday ciyaartooyda difaaca dhexe ka dheel Cubarsi. Inkastoo isaga loo qoray wuxuu gaaray 50 gool oo 28 ay goolal yihiin, 22na ay caawin yihiin. So wuxuu ku jiraa xil ciyaareed inaan caadi ahayn. Jaa'isada Ballon d'Or favorite number one buu ka yahay. So hadduu semifinal gaaro oo La Liga u qaado, uu ku guuleysan karaa. Hadduu labadaas u qaadana, uu ku guuleysan karaa. So hadda wax uga cad ma jiraan. Sidoo kale waa Barca waa team keliya ee sida loo galay sanadkan 2025-ta wax guuldaro aan soo gaarin. 23 kulan ay dheeleen way wada badiyeen, saddex mise afar miyaa oo ku jirta oo draw ay qaateen. So taas waxay kutusinaysa taas so taas waxay kutusinaysaa inay Barca aysan inaba caadi ahayn oo ay ku jiraan form inaba caadi ahayn sidoo kale. So dhinaca kale, Lionel Messi oo xalay dheelahaya semifinal kooxdiisa Inter Milan, Inter Miami u dheeliyey laba gool, walow goolka laga diiday, baa wuxuu gaaray 858 gool. So kabiir waxiisa dhinaca ka wada asagana. Sidoo kale Aston Villa oo comeback lagu subiyey ayagoo away u ahaa PSG. PSG baday halkaa horumarinaa, saddex lagu bedelo, saddex gool oo inaba caadi ahayn, kiiba kii kale uu ka daran yahay. Inkastoo PSG aan ogeyn inaysan u daahaynin Aston Villa, waa rag soo reebay hogaamiyaasha Premier League round of 16 ay ku qabteen Liverpool, usoo diray xaafadooda. So lug labaad hartay, laakiin 90% waa iska caddayn inay PSG soo baxday. Barca sidoo kale, Arsenal ayadana inay soo baxday u badan tahay. Carlo Ancelotti oo shaqadiisa tababarnimo ee Real Madrid ay ku jirto halis haduusan comeback sameyn ama uu badinin lugta labaad ee quarter finalka la leeyihiin Arsenal. So meeshaan Real Madrid la yihahdaa haddaad wax qaadaynin, so hal xil ciyaareed ay kaa wareerto, waa banaanka hata macnaha. Sidoo kale warbaahinta adduunka waxay hadal hayaan labada ciyaartooy u dheesha Liverpool, Mo Salah iyo Virgil van Dijk, u socdo inay 2 sano oo heshiis ay qalin ku duugaan. So taageerayaasha Liverpool meel walba joogaan, hambalyo. Inkastoo dhinaca kale loo fiiriyana ninka Arnold uu qarka u saaray inuu ku biiro kooxda Real Madrid uu xaysiinayo inuu ku biiro baryahan. So Liverpool Mo iyo day sii haystaan Virgil van Dijk, waxay u muuqataa sanadaha soo socda kale inay weli tartanka Premier League ay qayb ka noqon doonaan. So see you guys. Inaad subscribe, inaad YouTube-kan subscribe iyo like saartaan oo meel dheer gaarsiisaan ha kilmaamina. See you.